Iftiin, qada miyaa karinaysaa mise quraac?
Aabbe, iga raali noqo, xalay si fiican maanan u seexan.
Adiga dhan waa ilmeynaysaa, tun ayaa ka oraysa, iskuulkiin waa ka daahday, orod bax.
Waa mahadsan tahay, aabo.
Okay.
Maya, maya, Iftiin, ma dhacaysa inaad aadid iskuul. Waa inaad barataa sida loo kariyo cuntada iyo sida la isku maamulo iyo sida loo hagaajiyo guryaha iyo nadaafadda. Adigana ma sidaas baa ku waaninaysaa gabadha? Waa inay barataa sida cuntada loo kariyo iyo sida loo hagaajiyo xaafadda.
Waqti ayaa haysataa ee waxaan ku barato gabadha. Iskuulkeeda ha aado waxbarashada.
Iskuul waqti ma aadisa, waxay aadisana malaha, ha joogto guriga, hana kariso cuntada. Ani layguma wacay islaanta gabadheeda aan waxba barinin.
Markaysan kala aqoon tuunaya haysan.
Allah, Aadaan, maxaa inta ku keenay?
Iftiin, waa og tahay inaa waa ogahay inaa ku jeclahay. Waxaan rabaa inaa wax ogaado, ma ku guursan karaa?
Aadaan, weli nolosheeda maa noolaan in igu filan.
Haddaad naqatid xaaskayga, ilmihii carruurtooda, ma aqaan wax kale aan ku samayn karo.
Waxa oo keliya aan u baahanahay, Aadaan, waa waqti, waqti aan waaye arag ku noqdo sida aan u noqon lahay waxa aan rabo inaan noqdo, Aadaan.
Waa yarnahay, waa yarnahay, wax waan baran karnaa, waan is aroosi karnaa. May maqashay?
Maxaa maqle?
Kala daa.
Waxaan ballan ku qaadaynaa inaan noqono kuwa ugu fiican wax kastoo aan samayno, oo aanan isdhiibin iyo inaan qofna jeclaanin. Waxaan ballan ku qaadaynaa inaan wiilasha nacno ilaa hantigeeda aan ka gaarayno.
Good afternoon, class. We would like to share the assignment first. I can see many hands. Iftin first.
Yesterday, I wanted to be a fashion designer, but today, my dream job is to be a